Walle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu u muuqdaa dalka inuu geli doono dagaal sokeeye, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya oo weerar ku qaadi doono. Bal ila daawo hanjabaadda tooska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu u jeediyey mucaaradka Soomaaliya, ka gadaalna waan falaqaynaynaa.
Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa. Dadka ha dilina, joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibad.
Haddii arrintu ay sidan ku sii socoto, madaxweynuhuna uu hanjabaadiisa sii wato, mucaaradkuna ay yidhaahdaan annaga qoryaan qaadanaynaa oo waa kula dagaalamaynaa, waxa ka dhalan kara qof kasta oo Soomaaliya waa yaqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigoo 70 jira oo cimri uusan u dhinaynin, meel loo soo jirana aan garanayn, annagoo dhammaanteenba aan wada garanayn, haddana madaxweynuhu uu yahay 70 jir oo da'diisu ay tagtay, miyuu doonayaa inuu dalkeenna geliyo dagaal sokeeye? Qoryo haddii aad soo qaadataan waa laydinla dagaalamaya. Ha yeeshee madaxweynaha meeqa ka awood badan ayaa qoryo loo qaato oo dalka laga saaray. Wixii horay u dhacay miyaanu cashare ka baran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa kaaga baxay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ugu hanjabay mucaaradka Soomaaliya, ee uu ku leeyahay haddii aad qoryo soo qaadataan tallaabo ayaan idinka qaadaynaa, gacanta ayaan idinku dhigaynaa, iyo hanjabaadaha hadallada ka soo baxaya mucaaradka markaad isbarbar dhigtay, maxaa kuu muuqda? 2026-ka ayaa lasii galooyaa, ma dagaal sokeeye ayuu dalku u jihaystay? Madaxweynuhu ma bootaynayaa? Mucaaradka laftirkoodu maxay meesha ku hayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxba uma reeban mucaaradka Soomaaliya. Kabaha ayaa qof lala dulmaray, haddii aad maqli jirtay, kabaha ayuu la dulmaray. Waxa uu si toosa u sheegay in magaalada Muqdisho ay u xoreysan tahay, sidoo kalena ay yihiin ragga Kismaayo isugu tegay kuwa baadil koombeynaya, sidoo kalena magaalada Muqdisho la rabaa inuu deb ka holco, dhibaatana ay ka dhacdo. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay haddii aad doonto Jasiire ku shir, haddii aad doontana Kismaayo ku shir, haddii aad doontana Garowe ku shir, haddii aad doontana cirka ku shir, laakiin qoray ma soo qaadan kartid. Haddii aad soo qaadatana tallaabo ayaan kaa qaadaynaa, gacanta ayaan kaa qabanaynaa. Gacanta ayaan kaa qabanaynaa macnaheeda ma taqaanaa? Waa ku dilaya waay. Gacanta ayaan kaa qabanaya macnaha qof qoray wata inta u tagto gacanta ma ka qaban kartid, moogtahay? Waxaad u baahan tahay inaad disho. Madaxweynuhu marka wuxuu leeyahay maanta asigoo 70 jir ah, mucaaradkii Soomaaliya ee dalka iyo markaasi wax u soo qabtay, ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha ahaa, waxa ugu hanjabaya qora ma soo qaadan kartaan. Oo maxaa qoray in lasoo qaata aad u gaarsiinaya dalka? Maxaad u gaarsiinaya? Maxaad fursaddaas u siinaysaa mucaaradka aad qoray ay ku soo qaadan karaan oo ay dalka ku burburin karaan? Si kastood uga awood badan tahay, dalku in dagaal ka dhaco, xabadi ka dhacdo waa dhibaato. Adigoo 70 jirana waxba kuusoo kordhin mayso, iyagana dhibaato uun u weeyaan. Laakiin waxa u fiican Madaxweyne Xasan Sheekh in uu talada dhexda iska dhigo intaysan xabadi dhicin oo mucaaradku aysan qori qaadan. Dabcan bootada iyo barabagandadu waa inta uu waxa yar haysto, shanta bil ee uu haysto weeyaan oo uu ilkaha leeyahay, laakiin kadib waa ilka beelaya mucaaradkii, asigu same same ayay noqonayaan. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa laga dheehda ama la ogaaday, bannaankana usoo baxday, in madaxweynuhu uusan u soconin doorasho. Doorashada uu hadda wato ayuu doonayaa inuu meelmar ka dhigo, wax ka sokeeyana ma ogolaanayo. Haddaba maxaa dhalan kara haddii la yidhaahdo dalka sidaan doonan u wadanaya? Haddii aad ka hadashood qoray soo qaadato ood isku daydo inaad hor istaagto, waa ku dilayaa, horaan kuu maraya, cagta ayaan ku marinayaa. Waxa ka dhalan kara qof kasta oo Soomaaliya waa uu garanaya, dhammaanteen waa wada garanaynaa. Adigani daawanaya inaad garanaysaan rajeynaya taariikhda wixii horey usoo dhacay. Maxamed Siyaad Barre ayaa isku dhejiyey talada, waxay ka dhasha waad garanaysaa. Halka aan iminka taaganahay ma taagnaadeen haddii uu si nabada ku wareeji lahaa. Dowladihii isaga dambeeyey dalka, kuwii xukunkii isku dhejiyey, dhammaantood waa la yaqaan. Maanta Waxay taagan yihiin oo anagu aan ka mid ahay, ka mid nahay dabcan, meel bannaana ayay taagan yihiin. Bal maxay kula tahay madaxweynuhu hanjabaadda uu jeediyey? Ma tahay mid la dhaylasan karo? Ma tahay mid ka turjumaysa in uusan u socon doorasho ee uu doonayo inuu dalka siduu doono ka yeesho? Aragtidaada ayaad nala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Shirkii Kismaayo iyagana caawa ayaa la rajaynayaa inay hanjabaado iyo sidoo kale madaxweynaha ay ugu soo jeediyaan, sidoo kalena ay iyaguna bal jawaabtay ka bixiyaan hadalka madaxweynaha ee maanta ayaa la eegaya, waana la sugayaa. Iyagoona 8da fiidnimo ee caawo soo gebagabeynaya kulankoodii ama shirkoodii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay Kismaayo ka socday. Sidoo kalena waxay leeyihiin annaga waxaa naga go-an in Puntland iyo Jubbaland ay doorasho qabtaan haddii 15-ka May sanadka 2026-ka la waayo doorasho heshiis lagu yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin mucaarid iyo muxaafid, anagu doorasho ayaan qabsanaynaa. Dani calaacal iyo meesha uma jooga ayuu taagan yahay, doorasho ayaana qabanaya. Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, muuqaalka like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahana janaalka kusoo biir si aad u hesho wararka degdega ah.
Ma garanaayo Hotel Jaziira lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idima qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed xil mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jaziira lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jaziira lagu shiri jiray maalinna waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Noola imaada wax cad waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayan waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku raha saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocanoo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanin, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas-uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan dalkaani Dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne, mar hore aan muxuu ahay maalahay. Geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la'aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan. Waa u suurooba weyde. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaan laydinku khaldin hebelaa dictator noqonaa iyo hebelaa muxuu ahay magaciisa, yaan laydinku khaldin. Shalayaa nimiday, talada naloo dhiibay, marka taga markii la yidhi waa ka tagnay. Markaa ku soo noqona dhahdeenood na dirteen, waa ku soo noqonay. Berrina ka taga haddaan dhahdaa, waa ka tegaynaa. Laakiin dee nalaguma muxuu ahaay rikaato ama tahdiid naloogagama dhigi karo. Danta Soomaaliya hor istaagaya, waa buuqayaa Soomaaliya, dowladnimada caqabad ku imaanaya, caalamkiyaa naga didaayo, kanaa dhacaayo, waxaasaa waxaysmaayo. Maya, cadowgaa dacayd iyo buuq iyo maxaan ku raha qaabdarro noogu filan. Caasimaddii waa la qabsan rabaa, Shabaabaa ku hareeraysan, waa lagu soo duulay, waa la qabsanayaa. Meeqaad maqlayseen? Meeqa jeeraad maqasheen? Ramadaankii hore saasay ahayd. Ramadaankan hadda soo socda sidii oo kale la dhawo, o caasimaddii xagga iyo xagga xagga waa la soo haray. Taasi dad ajnabi ah, kuwa ajnabiga u shaqeeyo, kuwa maxaan ku rahdaay ku qaniyoobay oo ku xoolaystay oo ku dhaqaalaysmay burburka Soomaaliya ayaa dacayadaas fida. Ha ku biirin adiga.
Haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waktigaa ku yaroo rafashu ku jira. Dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid. Halkan runtii muhiimaddii loo yimid waa inoo gabagabo, caawa lasoo xirayaa haddii aan la yidhahdo shirka si guulahuna inoogu dhammaado muhiimaddiisu. Warka intaad rabteen iyo intii kale oo ka dhimanba iyagoo dhammaystiran baad caawa dhagaysan doontaan oo go-aamada soo bixi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha yaryar oo meelaha laga sheegaayo oo iska been abuurka ahna waxba kama jiraan, waa been aan waxba ka jirin oo aan raad lahayn. Halkan dadkii isugu yimida Soomaaliyeed, shirweynihii aayakatashiga Soomaaliyeed guul ayuu ilaa hadda ku socdaa, waana hubaa insha Allah wuu ku dhammaanaya. Laba isfiirisay iyo laba kala jeesatay toona ma jirto, taasna inaad ogaataan aan rabaa. Waana inoo caawa iyo hoolkii daawo. Intaas kadib waxyaabaha yaryar oo haddaan arkayay Xasan Sheekh oo leh nimankii waxay aadeen meel dowladnimada ka baxsan bay aadeen. Xasan Sheekh oo idaacadda ka leh baan arkay. Madaxweynaha horta waxa waaye waktigaa ku yaroo rafashu ku jira. Neefka xoolaha marka la bireeyo waxaad arkaysaa rafashadiisu xuduud ma leh, madax iyo lug meel kastoo. Marka waxaan rabaa rafashada noocaasana aan micnaha ku fadhina wax saameyna inaysan yeelan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana dhihi lahayn Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, dowladaa ka jirta, sistamka dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed hoos timaadaa oo ay qeyb ka tahay, adiguna kama saari kartid haddii aan la yidhaahdo. Taasaan leenahay. Mar kale aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigana waa dhowr jeeraad ii shideen, aad baad u mahadsantihiinoo xalana banooniga aad ciyaarsiiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Cashooyinkii kala duwanaa iyo dhallinyareyntii kale aad baad ugu mahadsantihiin. Qaarna waa inaga baaqdeen, laakiin dib aan ka keeni doonaa. Mar kale waxaan xusi lahaa Cabdirasaaq Catoosh oo weriye rugcaddaa ah oo maanta inuu idinla joogo isaguna runtii muhiimad weynay leedahay. Marka waxaad tihiin saxafiyiintii oo odagii rugcadaagan uu dhex fadhiyo. Catoosh, aad baan kaaga mahad celinaynaa adigana waqtigaaga iyo waayo aragnimadaada. Kismaayo inaad degtana waa la ii sheegay. Aad iyo aad umahadsantihiin.